Assalaamu calaykum. Barnaamijaynu kanaalka dhowaan soo gelinay ayaynu ku iftiiminay qaybta madow ee taariikhda Gandi, oo marka laga sheekeynayo taariikhdiisa laynooga dhigo astaan nabadeed aan weligii ku lug yeelan dhiig bini aadam. Maantana waxaynu soo bandhigaynaa xogo dheeraad ah oo aynu ku sheegayno sida Gandi ficiladiisa iyo aragtiyihiisu isu burinayaan iyo aragtida saxda ah ee ay Hindidu maanta ka aaminsan yihiin ninkaas. Marka laga hadlayo halganka Indiya ee xornimo doonka, waxaa taariikhda ku xusan rag badan oo dagaal adag la galay Ingiriiska kuna waayey naftooda, waxaana ugu mudan Bhagat Singh iyo Subhash Chandra Bose. Bhagat Singh wuxuu halgan la galay gumaysigii Ingiriiska isagoo aad u da'yar, wuxuuna geeriyooday isagoo dhallinyaro ah, wuxuuna noqday geesi qaran. Waxaana laga matelay taarikh nololeedkiisa aflaan badan. Sidaasoo ay tahay, haddana ma uu helin maqaamkii uu mudnaa. Subhash Chandra Bose isaguna waxa uu qayb lixaadle ka qaatay gobonimo doonkii Hindiya, waxaana jirta buugaag caana oo laga qoray afkaartiisii iyo siyaasaddiisii gumaysidiidka ahaa. Inkasta oo Hindi badani ay haddaba ku baraarugeen kaalintiisa halgamaannimo, haddana waxaa xaqiiqo ah inuu sannado badan ka qatanaa maamuuskii uu mudnaa. Maxaynu haddaba labada nin taariikhdooda u soo qaadannay? Sababtu waa in maanta ay Hindidu ku baraarugtay muhiimadda ay raggaasi lahaayeen, taas cagsigeedana ay hoos u dhacday xushmaddii Gandi ay u hayeen Hindida badankoodu. Waxayna ku doodayaan halkii ay tixgelinta iyo qadarinta intaas leeg ay Gandi siiyeen inay ahayd inay raggaas siiyaan xushmaddii ay xaqa u lahaayeen. Weliba kuwo badan ayaa aaminsan in Gaandigan la sheegayaa uu ahaa laba wajiile, halka kuwa xag jir ahina ayba aaminsan yihiin inuu ahaa basaas sirdoon oo ah Ingiriiska, sida lagu xusay buugaag badan oo laga qoray taariikhda Gandi. Dagaalkii koowaad ee adduunka, Ingiriisku waxay rabeen dhallinyaro Hindiya oo uga qayb gasha dagaalweynahaas, waxayna u kaashadeen arrinkaas Gandi oo hantay wakhtigaas quluubta shacabka. Gandi waxa uu amray dhalinta inay ka qayb galaan dagaalkaas weyn si loo kasbado kalsoonida Ingiriiska, taas beddelkeedana Ingiriisku uu siiyo xornimadooda. Dagaalkaas waxaa ku dhintay dhallinyaro badan oo Hindi ah. Tallaabadaas Gandi uu qaaday waxay ahayd tallaabo kasoo horjeeda aragtidiisii nabadda, ama waxa afka qalaad lagu yaqaano non violence. Waa macquul in dad badan ay dhahaan tallaabadaas waxa uu ugu danaynayay dalkiisa. Waa runtaasi, laakiin sidoo kale waxay burinaysaa beenta adduunka lagu faafiyey ee sheegaysa inuu dalkiisa nabad ku xoreeyey, weliba uu ahaa nin neceb dhiigga iyo dhimashada dadka. Markaynu ka hadlayno qodobka ah in nabad wax lagu xalliyo, macnaheedu ma aha in innagu uun aynu nabaddeenna eeganno oo teenna hagaajisanno, xataa haddii ay ku hagaagayso inaynu dad kale dhiiggooda cabno oo gumaadno. Ee ama arrinkaas nabad ayaa lagu dhammaynayaa aan xabad qudhaanjo ah la dilayn ama dagaal. Se fikradda ninkan laga faafinayo lafteeda iyo nabadda la sheegayo ayaa xambaarsan fikir qowmi ah oo ah inaad adigu u noolaato, adiga iyo bulshadaada uun aad nabad ku wada dhaqantaan, xataa haddii ummadaha idinku xigaa ay dhammaanayaan ama aad adigu marinayso. Waxa muhimka ahina ay tahay dantaada aad leedahay iyo ujeedka aad doonaysid uun, ee aanay ahayn inaad aadamaha Ilaahay abuuray nabad iyo ammaangelin kula wada dhaqanto inta ay ku ammaangelinayaan. Isla arrinkaas wuxuu mar labaad dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, oo Gandi isla sidii hore uu dhallinyaro badan diray si ay uga qayb qaataan dagaalkaas, oo Ingiriisku inta uu yimi haddana isagoo ballanqaadkii horeba aan ka dhabayn oo ka soo bixin, oo kumanaan dhalintii Hindiya ahi ay ku maqan yihiin dagaalkii koowaad, ayuu mar kale Gandi ka dalbaday inuu Hindida ka dhaadhiciyo inay dagaalkaas labaadna ku caawiyaan, isaguna ballankii uu hore ugu qaaday uu markan fulinayo. Markaasuu haddana Gandi mar kale galaaftay nolosha kumanaan dhalintii Hindiya ah. Innaguna muuqaalkii aynu hore uga diyaarinay waxaynu kaga hadlaynay inuu Gandi ka qayb qaatay gumaadka iyo xasuuqa dadka Boweerka ee Koonfurta Afrika si ay Hindiya xornimo u hesho, oo uu dadkiisa u danaynayey, si uu dalkiisaas ugu danaynayey duminta ummado kale, oo sida ay nolosha xaq ugu leeyihiin iyaguba waa kuwan Hindida ah ee uu doodayo ee iyaga laftooduna nolosha xaq u leh, xaqa aadaminimo ee uu Gandi leeyahay mid la mid ahna leh. Yacni waxa uu ahaa Gandi nin ka fekerayey sida guud marka aynu u eegno dalkiisa waxa u dan ah, ee xataa aan eegayn dadkiisa laftooda waxa u dan ah, oo waa kaas kumanaanka dhalinta Hindiya ah ku galaaftay dagaaladii koowaad iyo labaad iyo kaas Boweerka. Talo ma odhan karnaa Gandi wuxuu ahaa argagixiso? Dabcan cidda iyagu doonayaan bay argagixiso ku sheegaan. Aynu idhaahnaba argagixiso mar hadduu sidaa sameeyey. Isku soo xooriyo, Gandi madhabkiisu waxa uu ahaa aan anigu noolaada uun, ciddii ba'aysaaba ha ba'do e. Taasina waxay meesha ka saaraysaa kow, inuu ahaa astaan nabadeed oo nabadda adduunka looga shidaal qaadanayo, iyo laba, inuu ahaa halgamaa ummaddiisa wax taray, xataa haddii uu tarayna qaabka laynoo sheegay inuu taray ee ahaa inuu nabad horumar ku gaadhsiiyey aanay dhab ahayn.
Ee waxtarkaas la sheegayo ay kumanaan dhalinahay u naf waayeen, qodobkaas oo sababay ku dhowaad kala badh Hindidu iminka inay kaba soo horjeesato. Waxay Hindi badani ka markhaati kacayaan in dhaqankii Gaandi iyo dabeecadihiisii, sida inuu necbaa beenta iyo samafalkiisii, ay ahaayeen kuwa cajiiba oo weliba uu ka run sheegay. Laakiin waxa iyaduna sidoo kale dadkaasi ay fahmeen sida uu uga been sheegay aragtidiisii siyaasadeed iyo sida loo buunbuuniyey taariikh ahaan. Waxaa iyaduna la yaab leh in cidda ugu badan ee buunbuunisay ay yihiin kuwii uu halganka kula jiray ee dalkiisa ka xoreynayay ee Ingiriis, innaga oo og dhammaanba dadkii la halgamayay gumaystayaasha inay markii ay noolaayeenna ay nolosha ku silciyeen, markii ay dhinteenna ay magacooda aaseen oo qabri u qodeen. Haddii aynu tusaalayaal yaryar oo kooban soo qaadanno, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu noolaa waxa uu gumaysigu u bixiyey Maadh Muulla, wadaadka waalan. Dagaal cir iyo dhul ahna waa kii ku soo qaaday. Magaciisi iyo wixii uu ahaana ilaa hadda in aynu baranno waa laga ilaaliyaa badiba manhajyada Soomaalida. Inta lagu soo qaataana waa inta la isla yaqaano uun, sida inuu Taleex deganaa, inuu gumaysiga la dagaalamayey iyo in la jebiyey. Tusaalaha labaad waa halgamaagii Suudaan ee isagana la odhan jiray Mahdiga Suudaan. Intii uu noolaana dagaal rasmiya ayaa lagula jiray. Markii uu dhintayna, inta uu Ingiriisku madaxa ka goostay, dabcan Ingiriisku waa dowladda dimuqraadiyadda iyo albaxnimada, inta uu madaxa ka goostay meydkiisii oo dubkii uu ka hoodhiyey oo qalfafkii lafta ahayd kala soo hadhay, ayuu ka dhigay seesar ama hashtari uu sigaarka iskaga damiyo oo qiiqa sigaarka kaga rido. Haylaawin iyagana halgamaayadii hore ula dagaalamay gumaystayaashaas waayihii hore, sida Salaaxudiin oo muddo qarniyo ah, ilaa 7 qarni muddo ka badan ka hor dhintay. Dagaalkii koowaad markii ay qabsadeen deegaanka uu ku aasan yahay, ayuu janankii watay ciidankaasi qabrigiisii dul istaagay. Markaasuu laad ku dhuftay isaga oo ku leh: "Toos Salaaxudiinow, waa annagan soo laabannay." Ee waxaynu ka dhadhansanaynaa tusaalayaashaas in gumaystayaashaasi ninka sida rasmiga ula dagaalamay ee dhibay ay necbaayeen oo cadow u arkayeen, mid ay ammaaneenna aanu ku jirin, ee mid walba ay magaciisa la degeen. Haddaba waa su'aale, maxay Gaandi u qaadaa dhigayaan ee astaanta weyn uga dhigayaan? Haygu odhan nabad ayuu kula halgamay. Nabaddu waa inta ay doonayaan, oo marka aad nin isdishaan ee uu ku legdo ee dusha kaaga fadhiisto, inaad barido oo tidhaahdo inaad iga kac iyo waan ku baryayaaye iga kacdaa, in aad gurtaa waa inta uu doonayo, oo markaas ayuuba kugu diganayaa. Se ilaa hadda qodobkaas ay u ammaaneen waa la isweydiinayaa, heer ayba Hindi badani u arkeen Gaandi inuu ahaa basaas Ingiriiska si dadban ula shaqaynayey marka loo eegay siyaasadihiisii iyo hadalladiisii isburinayey iyo halaagga dhalintii Hindiya. Waxyaabaha kale ee ay Hindidu kaga soo horjeedaan Gandi waxaa ka mid ah inay ku eedeynayaan inuu sabab u ahaa kala go'ii Bakistan iyo Hindiya. Waa run inuu nabcaa in dadka la kala qaybiyo, haddana siyaasaddii uu ugu talagalay inuu ku mideeyo Muslimiinta iyo Hindida ayaa sabab u ahayd in Bakistan maanta dal gaara ay noqoto. Haddii aynu hoos ugu sii daadegno, siyaasaddaasi waxa ay dhigaysaa in Hinduuga iyo Muslimiintu ay isku dhex cibaadaystaan goobaha cibaadada, wuxuuna talo ahaan u soo jeediyey in Muslimku ku tukadaan macbadyada Hinduuga, Hindiuguna ay ku cibaadaystaan masaajidada Muslimiinta, taasoo dhalisay muujad cadho ah, isqabsi ah oo soo dedejisay kala qaybsankii Indiya. Taasina waa qodob kale oo barmadow ku ah taariikhda ninkaas. Waxaa Gandi saddex xabadood laabta kaga dhuftay nin lagu magacaabi jiray Nathuram Godse oo ka soo horjeeday aragtiyihiisa iskhilaafsan, waxayna xabadahaasi sababeen geerida Gandi. Dad badan oo Hindi ah ayaa sanado badan nabcaa ninkaas dilay Gandi, haddana waqtiyadan dambe waxaa si cad u muuqata inay bulsho badani taageero u hayaan ninkaas. Waxaa jira mar la isku dayey in la daabaco buug uu qoray Nathuram Godse, laakiin ay dowladda Hindiya mamnuucday. Sidoo kale waxaa jirtay isku dayo ay Hindida qaar ka mid ahi isku dayeen inay taallo u dhisaan ninkaas. Arrimahaasoo dhammi waxay ku tusayaan sida Gandi uu u qadar dhacay Hindida agtooda iyo sida maalinba maalinka ka dambeeya loo fahmayo taariikhda laga been sheegayo. Isku soo wada duubo, Gandi ma uu ahayn sida laynaga dhaadhiciyey. Iska daa dad kale eh, xataa aqlabiyadda Hindida ayaa hadda ku kacsan. Suuragalna ma aha nolosha inuu qof ku guulaysto halgan xorayn ah isaga oo diidan inuu dagaalamo, oo waa tii abwaankii uu lahaa: "Nin naftiisa biimo u geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobannimo bilaash looma helo baniska taaltaalla." Xogahaasaan soo sheegnay badankooda waxaad ugu laaban kartaa buugaag kala duwan oo laga qoray Gandi iyo Hindiya. Waxaan kaga baxaynaa ninkaas isaga ah ee Gandi qodob kooban oo ah: waxaan daawaday oo in badan aan dhuuxay filim la yidhaahdo Taxanaha Suldaan Cabdilxamiid oo Turki ah, oo laga matelay suldaankii u dambeeyey ee khilaafada Cusmaaniga ee awood lahaa. Suldaankaas ayay mar gaaladu aad u caayayaan oo dhibayaan. Markaasuu wasiiradiisii midkood ku odhanaya: "Suldaan, way ku dhibeen oo mar walba way ku caayayaan, Waxa uu ku odhanayaa suldaanku: "Anigu inay caayaan waanba ku farxaa, ay sababtu tahay markay caayaan waxay iga muuqanaysa inay waayeen jid kale oo ay wax igaga qaadaan oo danahooda igu fushadaan, oo aan ku noqday laf dhuun gashay. Kadib ay ciilkii iyo cadhadii cay igala dul dhaceen, iimaankayguna uu xooggan yahay oo meel ay iga dhaafaan ay waayeen, halka haddii ay ammaani lahaayeen aan iimaankayga ka shakiyi lahaa ee dhan uun iska dareensiin lahaa in xoogaa munaafaqadaha igu jirto oo aanan saafi ahayn, maadaama uu gaal in uun igu farxayo oo i ammaanayaba aan ka dhadhansanayo in uu si uun dan uu lahaa iiga helay. Sidaa awgeed marka ay caayaanna waan ku farxayaa, markay ammaanaanna waan ka murugoonayaa." Gandina waa ninkaaskii uu la halgamayey ammaanayo ee qodobkaasi uu sababay dadkiisii uu lahaa waan idin halgamayaa kala badh haddii aanay inta badanba ahayn inay u arkaan inuu ahaa babasaas la shaqeeya Ingiriiska. Ugu dambayntii, war dadka humaagaa ee laynoo buunbuuniyo ee dusha laynooga buunbuuniyo waxba arrimahooda ha rumaysanina, ee xog ahaan iyo macluumaad ahaan intaad u qaadataan dhegna ka dhegaysta, dhegna ka sii daaya ilaa iyo aad ciddaa xaqiiqadeeda ogaataan. Gaandiga agteenna ku weynaa ka Soomaali ahaan, isaga oo wax allaale iyo wax inaga dhexeeya aanay jirin, ee filmada Hindida markuu in badan magaciisa kusoo noqnoqday uu agteenna ku weynaaday heer aynu magaciisa wada qaybsannahayna, waa qofka shakhsiyadaas leh. Wasalaamu calaykum